Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba waad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta barnaamijkan waxaan uga hadlayaa arrin dhiilo leh, runtii arrin aad iyo aad dhiilo u leh, baqdin u leh, ma garanaysaa, halisteeda leh, oo soo wajahday waddanka Soomaaliya. Khatartaas iyo halistaasina waxay ka imaanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii arrintaasi waa arrin yacni dadka Soomaaliyeed inay walwal ku abuurtay ay waajib tahay, oo weliba say uga hortegi lahaayeen ay ma garanaysaa ka tashadaan. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda xilkiisu dhammaaday wuxuu rabaa inuu xoog ku haysto ummadda, inuu meel walba qori caaraddii iyo xoog uu ku muquuniyo. Taasina waa ayaan daro. Waynu aragnay wuxuu ka sameeyey Jubbaland, wuxuu ka sameeyey Koonfur Galbeed, wuxuu ka sameeyey Muqdisho, hadda wuxuu u soo dhigtay Puntland oo ahayd meesha keliya oo fayow. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa marka hadda qayladhaan afka furtay, dad badan oo ah dad reer Puntland iyo dad badan oo ah Soomaalida kale. Khatarta Xasan Sheekh uu ku wado waddanka waxa weeye mid haddii uu ku guulaysto ay noqonayso waddankaasu inaanu dib dambe usoo kabsan. Waajib bay marka ku tahay dadka Soomaaliyeed inay runtii arrintaa dareemaan oo ka hortagaan, oo Xasan laga badbaadiyo Soomaaliya iyo Puntland labadaba in laga badbaadiyo. Xasan go-aankiisu waxa weeye inuu xoog isticmaalo oo uu adeegsado hub yar oo uga yimid waddanka Turkiga iyo malaha meelo kale. Laakiin ma ku guulaysan karaa inuu wuxuu rabo gaaro? Ma ku guulaysan karaa oo Soomaaliya xoog ku qabsado? U malayn maayo inuu ku guulaysan karo sababo badan dartood. Marka hore, waddankan waa qaybsan yahay, qabiil walba meel buu joogaa. Qabiil aqbalayaana ma jiro in Xasan inta adeegsado uu qabiilkii ama dadkoodii uu ku diro uu ku barakiciyo. Ma dhaqanka Soomaalidaaba ahaynba. Xataa askar had markuu keeno, kuwa markay arkaan dadkoodii oo la dilayo meeshay ka baxayaan, dhaqanka Soomaalida ahba. Waxaa kaloo iyana jira in qabaa'ilku wada hubaysan yihiin oo Xasan wax macno le uu awood uu dhaamaa aanay jirin, oo laysku riiqanayo oo laysku baaba'ayo. Muxuu rabaa Xasan marka? Inuu daaradumiyo, inuu dad barakiciyo, in hantidu dhunto, in Soomaaliya ay sii burburto. Intaasuu raadinayaa. Waxaase isweydiin leh, war Xasan muddo ka badan 30 sano ayuu dhex taagnaa Soomaaliya oo burburaysa oo rafaadaysa oo isdilaysa. Miyaanu wax ka baran? Miyaanu ogeyn in wixii hore oo dhan dagaal waxba lagu gaari waayey, in dagaal waxba qaban kari waaye? Miyaanu ogeyn ummaddaanu inay maaragtay dhibaatootay, inay dhaawacantay, inay nabad u baahan tahay, in carruur badan iyo dad badan mustaqbalkoodii dhumeen? Miyaanu ogeyn adduunku inuu inala yaaban yahay oo la leeyahay, war dadkaanu miyaanay is xukumi karin? Miyaanu ogeyn hadduu maanta tala xumo kale ku dhaqaaqo inaynu khatar ugu jirro inaynu gobonnimadeenna iyo dowladnimadeennaba dhumino, oo la yidhahdo, war dadkaanu isma xukumi karaan, khatar bay isku yihiin, adduunka iyo gobolkana khatar bay ku yihiin, ha loo taliyo? Arrintaa marar badan baan ku celceliyay, waana muuqataa, waana sababta maanta Israa'iil ay waddankeena u dhex fadhido. Marka waa waajib dadka Puntland inay runtii go'aan adag gaaraan oo Xasan iska hakiyaan, dhibaatadiisa ay joojiyaan. Siciid Deni baa doraad hadlayay oo khatartaa ka digayay. Dad badan oo reer Puntland oo waxgarada iyo dad kale ayaa hadlay oo ilaa maanta iyo shalay aan fiirinayo maaragtay warbaahinta ka hadlayay. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa isna hadlay oo yidhi, war Puntland oo ninkan khatartiisa iska joojiya, oo kula teliyey dadka Puntland inay khilaafkooda iyo siyaasadaha isku hayaan ay ka baxaan oo khatarta Xasan Uu soo wadaa inay ka weyn tahay ay garowsadaan oo ka hortagaan si wada jira. Waxaana u malaynayaa hadalkaas inuu muhiim yahay, inayna waajib tahay dadka Puntland iyo Soomaali guud ahaan inay arrintaa gataan oo Xasan laga badbaadiyo waddanka inuu dhib kale u horseedo. Dhib ku filan waa u horseeday, waayo Jubbaland ayaad aragteen wuxuu ka geystay. Shalay waxaan arkaya Axmed Madoobe oo hadlayo Doolow iyo magaciisii dhibaatada ka taagan isuu diyaaradihii uga xanibay. Koonfur Galbeed waad ogtihiin waxa Baydhabo iyo dhulkaa ka socda. Muqdisho waad aragteen tuu ka samaynayo ilaa hadda hubka laysu haysto oo dhibaatooyin ka dhaceen. Hirshabeelle waa qaybsan yahay, Beledweyne waa dhinac, Jawhar waa dhinac. Okay, Galmudug maanta waxaan arkaya rag qaylinayo le: "War Xasanow, ha noo keenin musharaxaad wadato, nadaa annagu aan nidaamsana, wax iyaga aan saan rabna u maamulano, faraha naga qaad," oo dhiile hor leh iyana muujinaya. Puntlandna waa tan maanta. Xasan marka waa nin fidno wada, chaos nin wada weeye. Maaha nin nidaam iyo order samaynayo oo waddanka hagaajinaya oo wax horu marinayo oo khayr keenaya ma aha. Waxaana u malaynayaa in dhibaato nafsiyana ninkaan haysato runtii, oo aanu fahmi karinba waxa maslaxaddii dantu tahay, inaanu fahmi karinba ayaan qabaa anugu. Waxaana qabaa hadalkii uu sheegay ninkii la ohan jiray Lafta Gareen inay runtii Xasan ka muuqato, ay dhab tahay. Lafta Gareen wuxuu yidhi Xasan ama waa waalan yahay ama waa xanuunsan yahay oo ma fahmayo, wax badan baa ka dhiman maskaxaan iyo waxaas, miyuu xanuunsan yahay? Marka waxa weeye, yacni meesha Xasan inagu wado waa meel mugdiya weeye oo ka mugdisan mugdigii aynu horay u soo marray. Waxaana ka baqayaa Xasan maanta hadduu dhibaato hor le ina geliyo, taasu inay noqoto dhammaadkii Soomaaliya oo waddan dambe oo Soomaaliya la yidhaahdo in la waayo. Waxaan arkayay dad reer Puntland ah oo hanjabaya oo le: "Xasanow, haddaad dagaal iyo dhib nagu soo qaado oo adiiddo Soomaalinimada, annagana waddo kalaa noo jeexan." Waddadaas waxay tahay ma aha, ma aqaan anugu, laakiin kolleyba waddo khayr leh uma muuqato oo hagaajinaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Marka maxaynu taa ugu dhacaynaa oo Xasan muxuu halkaa inoo geynayaa? Waynu rabnaa Soomaaliya oo mida oo wada jirta oo madax bannaan oo horumar samaysa oo dadkeedu isku kalsoon yihiin oo iswataan oo wada shaqeeyaan oo argagixisada iska xoreysa oo meel walba waddanka la isu maro waynu rabnaa. Laakiin ta Xasan ka shaqaynayaa ma aha mid taa inoo horseedaysa, absolutely ma aha. Marka waajib bay ku tahay dadka reer Puntland, sida dad badan oo waxgarada ay sheegeen, in Xasan khatartiisa laga digtoonaado. U malayn maayo ciidamo yaroo Puntland dhexdeeda uu ku abuuray inay waddan u qabanayaan ama Puntland u qabanayaan, u malayn maayo. Waayo dhaqanka Soomaalida, ninku markuu arko qabiilkiisi iyo dadkiisii oo la laynayo, dhinaca kale u jeesanaya, dhaqanka Soomaalidaaba ahba. Marka inuu yacni Xasan u qaato inuu isku haleeyo taa waa u garaad xumo, waana u talo xumo, waana u qorsho xumo. Marka ma wuxuu doonayaa wix yaraayo laysu keenay in lasii kala baabi'iyo oo la kala firdhiyo oo midba meel u kala cararaan? Intaasuu ka shaqaynaya. Waxaynuna ka aragnaa Muqdisho inay ka dhacday oo dadkii hadda qabiil qabiil u kala fadhiyaan. Murursada xagga fadhiya, Abgaalkiibaa qayba xagga u fadhiyaan, kuwa kalaha xagga fadhiya, magaciisiibaa xagga fadhiya. Wuxuu rabaa marka in haddana arrintu sii weynaato oo haddana aynu sii kala baxbaxno. Waxa marka waxaynu ka bixi karro iyo waxaynu awoodi karro iyo wax danteenna midna ma aha, walaalayaal. Khatarta Xasan soo wado iyo fidnada uu soo wado waa mid laga shallaayi doono haddii aan maanta laga hortegin oo si wada jira aanay Soomaali uga hortegin. Si wada jir ah haddii aanay uga hortegin, waxay noqonaysaa taasi mid cawaaqibkeedu inagu fogaado, inagu dheeraado oo xanuun badan reebta. Waa waajib dadka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaali Xasan in la joojiyo, joog in la yidhaahdo, in laga diido waxa uu wado, kharbudaadda uu wado. Ummaddaanu kharbudaad uma baahna, qas uma baahna, dhibaato uma baahna. Waxaas waa daashadeen. In caqligu taliyo oo isaguna uu gartoo lagu qanciyo, dadkuna ay si xoog loogu hor yimaadaan ayaan rajaynaya.
Ilaahay Xasan sharkiisa Soomaaliya ha ka badbaadiyo. Ilaahay Xasan sharkiisa Soomaaliya ha ka badbaadiyo. Khatar baynu ku jiraa runtii ninkaa. Wax kasta oo ay qaadato Xasan waa in la hakiyo oo la joojiyo, oo waxa uu wado Puntland iyo Soomaaliya ka wado aanay u hirgelin. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelya walaalayaal.